Xildhibaanka federaalka dowladda Canada Mrs. Christy Kendall, xildhibaanka qaranka Soomaaliyeed Mr. Cali Maxamuud Xareed, Sheekh Maxamed Axmed Garyare oo ah sheekh caalima ee macruufka ka ah Soomaali meel aan meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa Siciid Faarax oo ah guddoomiyaha Somali Canadian Council. Waxaan salaamayaa oo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto, kuwa caawi la jooga iyo kuwa maqanba. Dhammaantiin waxaan leeyahay anoo kala reebin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhihii baad ka tagtay, gabdhihii baad ka
Waa runtaa, waa runtaa. Waxaan ka tegey xildhibaan waan doonayay inaan u mahad celiyo fanaaniinta, hilmaan hadal kuma jiro, fanaaniinta waaweyn ee Nakruma Dalays Maxamed Muuse oo ah yani fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, gobollada Waaberi, fankii yani curinta fanka iyo suugaanta weli waa nooshihiin. Waxaa weeyaan weliba, laakiin waxaan leeyahay, waxaan idinku bishaaraynayaa in tiyaatarkii uu furan yahay idin sugayana 22 sano ka bacdi berito taariikhdu ay tahay 19-ka bisha lagu dhigi doono xafladda ugu horeysa. Waxaa mar horaa la furay riwaayad aad iyo aad loo soo qabaqaabiyey ee 2 bilood laga shaqaynayey. Waxaan maanta ficnaan lahayd ee Nakruuma iyo Dalays ay joogaan ay ka qayb galaan. Marka kaa waxaa weeyaan waxaa idin sugaya ardadii wax soo barteen, haddana doonaya kuwo kaloo cusub oo idin sugaya inay wax bartaan. Marka sidaa u tiraahda waa noqonaynaa, waxaa idinka codsanaynaa inaan noo timaadaan tiyaatarka oo idinku soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad u celiyo jaaliyadda ku nool waddanka Canada, gaar ahaan Toronto iyo nawaaxida iyo meelaha u dhow, xafladdan sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh, aad iyo aad loo soo qabaqaabiyey, ay laga shaqaynayey intii toddobaad iyo ka badan iyo kasii horba intaanan ka imaan, intaanan imaanin waddanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa idinka mahad celinaya, anoo kala reebin jaaliyadda ku nool, dhalinyaro iyo odayaal, cuqalo, culamo, gabdho iyo wiilalba. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran baa idin leenahay xafladdan qaaliga. Waxaa kale oo mahad u celinayaa, hore waa lagu mahad celiyey, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Soomaaliyeed, magaca ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, magaca gobolka Banaadir, shacabka degan iyo Soomaaliya dhan meel alla meelay joogaan, inaan mahad u celiyo dowladda Turkiya ayaan u mahad inaan doon u mahad celiyo. Horey waa loo sheegay waxay qabteen, laakiin waxaan leeyahay ka mas'uul ahaan anoo joogay Muqdisho maalinka imaanayeen wax ka soo dhoweeyey, waxaan leeyahay Turkiya waxay noo tahay walaal iyo saaxiib. Ka horna ma lahayn dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, walaalna ma lahayn, saaxiibna ma lahayn Turki ka hor. Waxaa ogtihiin sida loo sheegayba, markii dhibaatadu dhacday, baahidu dhacday, abaartu dhacday, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho waxaa yimid dad fara badan oo soo barakacay, xoolahoodii dhammaadeen, beerahoodii ay abaaru ku dhacday, ayaa magaalada Muqdisho imaanayay. Waxaad ogtihiin in magaalada Muqdisho maalin kasta baabuur la keenayey, Xamarweyne iyo Hodan iyo Holwadaag lagu daadinayay jidka dhexdiisa, oo markaa meel alla meel ay aadan ayna haysanin ayaad ogeedeen. Qaarkood dhexday kusoo dhinteen baahi daraaddeed, qaarkood waa soo lugeeyeen. Dhibaatadaas markay dhacday, waxaa idiin sheegayaa intaysan Carab noo imaan, Intaysan Yurub iyo America noo imaan, dowladdii u horeysayna soo gaar Turki bay ahayd. Intausan prime ministerku imaanin, kaamka Badbaada, markii aan kaamka la yidhaahdo ee ku yaalla magaalada Muqdisho ku yaalla, markii gobolka Banaadir ummaddii intuu qaaday oo meeshii uu geeyey, waxaa weeyaan ciddii u horeysay ee caawisay waxay ahaayeen oo noo keentay wixii lagu quudinayey dowladda Turkiba ay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey ayaa waxaa yimid hay-aadkii khayriga ahaa. Bal waxaan dhihi karnaa wax magaca dowlad ku socda ee wax noo keenay oo Turkiga ma jiraan intii dabaarta ay socotay inteeda badan. Intaas waxaa weeyaan waa mahad weyn bacd Allaahi waan u celinaynaa. Waxaa kale taa keliya maahee, 20kii sano lasoo dhaafay oo dhibaatadu jirtay, dadka uu dhahaya waxbay na gargaarayaan, waxayna sii jireen wax yar oo ah daawo yar, galley iyo masago bay noo keeni jireen iyo xoogaa saliid ah. Laakiin Turkiya taa keliya maahee, waxaa bani aadamka waxaa dheeraa cid wax noo dhistay ka hor Turki ma aan arkin, caafimaad noo fur Turki ma aan arkinin, cid qalab noo Turki ka horeeyey oo aragni jiraan. Marka Turkiya waxay nagu tiri in laydin quudiyo maalin kasta wax idinku tari mayse, waa idinka istaagaynaa, wixii aad ku shaqaysan lahaadeen waddankiina waa dhisaynaa. Waxaa kale oo aan ay idinku bishaaraynayaa in ay dowladda hoose Istanbul iyo dowladda Muqdisho ay mataanoobeen, ayna ballan qaaday Istanbul inay dhisayso magaalada Muqdisho. Way yimaadeen, qalabkoodii bay ayay keeneen. Saddex meelood waaweyn baa aan siinay qalabkooda ay dhigtaan. Warshado bay dhisayaan, warshadii sibirka samaynaysay, dhagaxa, wax kasta, bulikeetiga ayaga ayaa samaynaya, ayaa dhisaya. Marka waxaan leenahay dowlad Turkiya mahad aanan la soo koobi karin ayaan celinaynaa. Sida hore loo sheegay, prime minister Turkiya markuu yimid, dadkii wax ka soo dhaweeyaan ahaa, sow xildhibaanku u sheegay, baabuurka AMISOM sooma raacin, baabuur caadi ku yimid, lambar 4 uu ku degay, waa ka lugeeyey, dadkii buu ku salaamay. Madaxweyne ka horeey uu sameeyey ma jirin asiga ka hor iyo ra'iisul wasaare ka horeey uu sameeyey ma jirin. Gacantiisa ayuu wuxuu ku quuday kaamka Badbaaday, kaamka Raja oo ku yaala magaalada Muqdisho, Dharkeelle iyo Madiina ku kala yaala ayuu intuu tegay oo ilmihii gacantiisa ku quudinayey. Marka waxaa weeye taa waxay ku tusinaysaa walaaltinimada iyo wanaagga ay noo hayaan. Inta ay qabteen, hadday caafimaad ay tahay, iskoolada hadda waxaad ogtihiin dugsiga sare ee Banaadir iyo dugsiga sare, dugsigii farsamada gacanta ayaa dayactiraya, hadda way bilaabeen. Waa 22 sano meel burbursaneed ayaa dayactiraya, meelo fadhama soo koobin karo. Marka waxaan leenahay dadkii u horeeyey u mahad celiyey, waxaan leeyahay anoo ku hadla magaca mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya, waxaan leenahay Turkiya idinma hilmaamayno, wandayna insha Allahu tacaala abaalkiina waa ka soo bixi doonaa. Saan ognahay waxaa weeyaan calanka iyo caasimaddu waa labada astaamood ee dadka ummadda ka dhexaysa. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay meelay joogaan, kii ku dhashay iyo kii ka yimid, kii weliga aad tegin waa iskugu mid. Waxaa ognihiin magaalada hadda waddankan Canada dad waxaa ku nool kala madab ah, kala luqad ah, kala jinsiyada, kala diin ah, laakiin waxay hoosta joogaan waa calankaas iyo caasimadda oo mid ay ka yihiin. Marka waxaan rabnaa inaynu ogaano calankaas iyo caasimaddaas inaynu aan la taaban, aan ku midowno, ayaan saasaan doonayna. Marka magaaladaas sidaa ah Xamar weyn, Xamar ah Liido, yacni ayaan waxaan idinkaga wadaa fartiin. Waxay leedahay magaalada Muqdisho waan soo kacay, waxaa weeyaan cudurkii waan ka kacay, dhaawaca igu yaalla, laakiin waxay doonaysaa dhaawaca yaroo ku yaalla inay dadkeeda degan Toronto iyo Canada iyo qurba joogta oo dhan inay dhaawacaas ka daaweeyaan. Fartiintaas ayaan ka soo qaaday. Anoo dheereynaynin, waxaan rabaa Muqdisho 22 sano ka hor ama 20 iyo dhowr sano ka hor meel bay taagneed oo ahayd magaalada Muqdisho inay tahay xagga nabad haddii la fiiriyo meesha ugu nabad badan, ugu qurxoon, jawhardii iyo lu'lu'ladii ah ku tiilay badweynta Hindiya. Waxaad ogtihiin Nabadgelyadeeda waxaa weeyaan intiinaan in fara badan oo ka mid ayaa iga taqaanaba. Hamiinka saqda dhexe Madiina iyo inta ka dhexaysa Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Hiliwaa inaad wakhtigaa doonto aad socon kartay. Marka isku sheegi mayno nabadgelyada wanaag ay lahayd, bilicdeeda qorxooneed, laakiin waxaan ognahay 22kii sano ama dhowr iyo 20 lasoo dhaafay magaalada Muqdisho mugdi bay ku nooleen. Meel alla meeshii aad tagtaba cabsi iyo waxay ku nooleen iyo barakac, dil, qabiil iyo horumar la'aan ayay ku nooleed aan la sheegi karinin, laakiin maantay way ka baxday arrintaas. Iftiin.
Codkaagu awoodana ciduu kugu meel noqdaa ay ku curtaa. Markii layscaawiyaa codkaagu